Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khayri albariyati nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyi ila yowm iddiin, wabacd. Axbaabi alkiraam, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay aayaad ka mid ah kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo min suurati Aali Cimraan ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: zuyina linnaasi xubu shahawaat. Dadka waxaa loo qurxiyey waxa ay naftu jeceshahay ay u leexanayso. Oo muxuu yahay waxay naftu jeceshahay? Min annisaa'i waalbaniin. Waxay naftu jeceshahay ay u leexanayso waxaa kow ka ah waa dumar. Sax, dumarka in la jeclaada ceeb ma aha, laakiin wadiiqa sax aan ahayn oo sharciguuna bannaynin in la yidhaha waxbaan u jecel lahay ama jacaylkooda uu kaa mashquuliyo muhimmaddii laguu abuurtay oo ahaa cibaadada, taasaa ceeb ah. Inaad haweenka kaga mashquusho daacadii Rabbi ood Ilaahay wuxuu kugu lahaa iyo xaqii uu kownkan kuu keenay aad ka gaabisa, taasaa ceeb ah. Qodobka koowaad, haweenka in la jeclaado. Nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam waxa uu leeyahay: adduunyadiinna waxaa la iga jeclaysiiyey dumarka iyo udayga. In la jeclaado ceeb ma ah, waana hadyiga ambiyada salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin jacaylka ama Ilaahay iyo diin iyo khayr kaa mashquuliya ama wadiiqo xun iyo waddo Rabbi aan raalli ahayn kugu rida, taasaa lagu ceebaynayaa dadka adduunyada u leexday. Qodobka labaad ay dadku u leexanayaan waxaa weeyaan walbaniin, waa wiilasha. Wiilal, ninkii dhowr wiil leh waxaad mooddaa inuu wax walba ka fiican yahay, wuu ku faani. Haddii meel la isugu yimaado iyagu ka sheekayn, haddii wax laga hadlay wiilasheeduu leeyahay. Alhaakum atakaathuru xataa zurtum almaqaabir, yacnii ilaa ay gaadho dad dhintay xitaa in lagu faano. Wiilasha Ilaahay ku siiyena waxaad ogaataa waa nicmo Rabbi kugu galladaystay. Nicmadana xikmada ku jirta waxaa weeyaan meeshii loogu talagalay inaad dhigto. Wiil haddii Allah uu ku siiyey, wadiiqadii Rabbi ugu talagalayna aadan maranin, cuqubo kugu soo noqotuu noqon. Si aad u wadda ma garanaysid, aday cuqubadiisa kugu soo hoyan. Maxaa yeelay tarbiyadiiyo waddada loogu talagalay diin iyo Alla jacayl iyo rasuul jacayl bay ahayd. Meesha aan marinay iyo waddada aan ku hagnayna waa waxa nin kasta uu maanta dhafoorada u haysto, uu leeyahay: maxay waxaan igu qabsatay? Qultum ana haada awalamaa asaabatkum musiibatun qad absabtum milaha qultum ana haada qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. War wiil aada barin Ilaahay, war wiil aada barin rasuulka sala allahu calayh wasalam, war wiil aada barin siiradii saxaabada, war wiil aada barin saddexdii qarni ee fadliga badan wanaaggoodii, oo John iyo Mary uga bilowday, oo 12 sano, 16 sano, 20 sano silkigaa ku jiray, natiijadiiyo midhaha aad ka sugaysa ma waxaa weeyaan inuu intuu baari kuu noqdo lugaha kaa dhunkado, madaxa kaa dhunkado? Taasaad ka sugaysa miya? Ma aada midhahaa beeranin, anna ma aana beeranin, adna ma aada beeranin. Haddaada timir, haddaad dacar beeratana midho timireed ma guranaysid abadan. Waxaad beeratay unbaad goosan. Geedka khadhaadh een beerannay yaan kulligeen wada goosanaynaa. Waana laysku cuqubeeyey, waana laysku imtixaanay. 30 sano markaad fii bixiso, maalinta dambe isagoo caleen iyo qiiq watuu kuu soo fadhiisan. Kan qur-aanka xifdiyey maalintuu qur-aanka dhammeeya xifdiyeyna wakaas dugsi oogu haystaayo lacag baa soo gasha. Kii 30 sano aad wax ka soo bixinaysana wuu kuu soo fadhiistay. Nihaayadu waa taas. Maxaa yeelay waa nimco, nicmo weeyaan weladka lagu siiyey. Lain shakartum la asiidannakum. Nicmadaas meesheedii haddaynaa dhiginna, walain kafartum ina cadaabii la shadiid, in laynagu cuqubeeyo oo laynuu imtixaana iman. Idan waxa laynoo qurxiyey een ku mashquulay waa dumar iyo wiilal. Waalqanaatiiri almuqandarati min aldahabi waalfida, iyo xoolo badan oo la uruuriyey. Xoolahan haddaad uruurisood uruuriso, fi nihaaya ama adaa dhaafi ama iyagaa ku dhaafi, abadan isuma daa'imaysaan. Inta aad ku leedahay waa intaad aakhara gashatay bas, intaasaad adu leedahay. Adduunka intaad ka joogtana waa waxaad caloosha gelisay, waxaad xidhatay, intaasaad ku leedahay, iyo waxaad aakhiradaada geysatay, intaasaad ku leedahay. Weligaaba badi akawntiyadu ha kuu buuxaan, laakiin waa dhaafi ama isagaa ku dhaafi. Min aldahabi waalfida, xoolaha la ururiyey.
Dahab ha ahaadaan ama lacagta noodka ee la yidhaahdo silfarka ha ahaadaan ama waxan hadda lacagaha loo isticmaala awraaqda ha noqdaan. Waalkhayli almusawama, dadku waxyaabahay jecel yihiin ee loo quriya waxaa ka mid ah fardaha calaamadaysan ee quruxda badan. Wakhtigaas waxa qiimaha badan farduha, laakiin waa Baraadho iyo Laankuruusil iyo fulaan iyo noocyadan kala duwan yaa hadda faanka u marayaa, iyo gawaadhi aada kala garanayn magacooda fara badan. Haddii maalintaa khayl musawama dadka la jeclaysiiyey, maanta nin kasta wuxuu fulo bigbig u yartahay buu rabaa inuu ku faano oo ku meel maro. Waalkhayl almusawama waalancaam, xoolaha saddexda nooc ay yihiin, geela iyo lo'da iyo adhiga, iyo wixii maanta la isticmaalayo ee maanta xoolaha laga jecel yahay yaa dadkii loo qurxiyey. Walxarth, beeraha iyo zaraacada loo qurxiyey. Laakiin waxaa la jeclaaday ee laysu qurxiyey ee aakhare loo iloobay qiimihiisa ma taqaanaa? Dalika mataacu alxayaati addunya. Waxaas la soo sheegoo dhan waa nolol dhow ood berri ka tagayso bidhbidheeda iyo raaxadeeda weeyaan. Taasaad ku mashquusheen ood aakhiro ku hilmaanteen oo la idiin qurxiyey ood wiilal u moodeen inay wax walba ka qiimo badan yihiin oo dumar u moodeen ood xoolaha uruuriseen inay wax yihiin. Dalika mataacu alxayaati addunya. Laakiin war baan idiin sheegaynaa, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay agtiisa meel nooga muuqdo tan ugu wanaag badan baa taalle eh oo janno ahee, bal warkeeda iyada dhegaysta. Haddaad waxaa ku mashquusheen, bal rasuul Allow dhinaca kale wax ka tus. Adduunya hadday moodeen inay wax tahay, hawl kale oo aan adduunya ahayn baa jirtee, bal dhinaca kale ku tus. Oo maxay tahay? Qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum. War waxa aad wax moodeen ee adduunyada ah eed ku sirkhaansantihiin wax ka khayr badan ma idinka warramaa? Ma idinka warramaa? Oo muxuu yahay wax ka khayr badan noga waa taraba waa isugu kaana toosan tahay, way noo shidan tahay, ilaan ereygaas hadda meesha yaalla way noo shidan tahay, maxaa ka khayr badan? Qul aunabikum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow, kuwa Alla ka cabsaday waxaa u sugnaaday. Oo siday u cabsadeen? Biimtithaali awaamir illaah waijtinaabina can nawaahiih. Waxay Alla uga cabsadeen wixii Alla u abuurtay oo ah inay wixii la amrana ay la yimaadaan, wixii laga rabana laga reebana ay ka tagaan. Waddadaasay qaadeen, waana tii loo sheegay ee aakhariya adduunba ay ku liibaani lahaayeen, barakiyo barwaaqo dhan ay ugu iman lahayd. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard waan low istaqaamuu cala alطariiqati laasqaynaahum maan gadaqa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Liladiina ittaqow, kuwa Alla ka cabsaday ee inay amarkiisana qaataan kaga cabsaday, wixii uu ka reebana ay ka tagaan kaga cabsaday, cinda rabbihim, Alla agtooda waxay ku leeyihiin oo u sugnaaday jannaat, jannooyin, tajrii min taxtiha alanhaar, saraheeda dahabka ka dhisan iyo geedaheeda foodda isla galay ee shimiqda ah hoostooda ay socdaan webiyaal afar oo kala noocnoc ay dareerayaan. Webiyaashaana Suuratu Maxamed baa laynoogu qeexay. Waxau Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaar. Jannada dadka Alla ka cabsaday loo yoobaa dhexdeeda waxaa ku sugan webiyaal. Waa mid biyo oon isbeddelaynin, waa mid caano oon isbeddelaynin, waa mid khamri oon isbeddelayn oo macaan badan, waa mid malab oon wax wasaqa lahayn. Afartaa webi baa hoos socota. Meeshay socdaanna dheeman iyo lu'lu bay webiyaasha meesha ay socdaanna waa dheeman iyo lu'lu. Wasakh iyo carri iyo waxaas ma qaadayso. Waxaad ka kharaari ood nicina ma ahee, mar kastood eragto dhididkaagu waa dhididii, dhididkaaguna waa miski, ama waa daaci dacaadadaadu waa miski. Halkaasaa ka khayr badan buu Ilaahay leeyahay. Jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Oo hadda armaan ka dhimannaa maya, bishaaro kalatana, khaalidiina fiiha abada, weligood way ku waarayaan, ma dhimanayaan. Geeri ku imaanayso, xanuun kuma imanayo, cadho kuma imaanayso, gabow kuma imaanayo. 33 jir meeshii insaan ugu qiimo badnaa bay wada marayaan. Xayawaan waaray. Jannooyinka webiyaashu yaallaanna waa nala siiyey. Maxaan kaloo ku leeyahay? Dashaawa baan u baahannaaye. Fiiha aswaajun mutahhara, dumar soomaa gabdho loogu talagalay, rag baa loogu talagalay khaasa moogta, nin walba maaha. Nin liito oo qiimo aan lahayn oo meelaha iska sheekeeya maa ragga loogu talagalay.
Waa rag gabdhaha meherkooda laga baxay la leeyahay wa fiiha aswaaju mutahara, gabdho la nadiifiyey oo nadiifa ku sugan la leeyahay. Nin meherkeeda la baxan baa guursan kara. Nin maanta oo dhan haweenka meeshaa maraya daawanaya, nin maanta oo dhan islaamo farafaraynaya, nin lacabayday weeyaanoo habaryartayba dhashay, eedadayba dhashay, awowgey baa dhalay oo meelaha maya. Raggaas meherka mayna qumaato loo imanin. Meherkeeda rag baa iska leh, rag baana la baxay meherkaas. Fiiha aswaajun mutahara. Oo maxaa laga daahiriyey? Khalqigoodii abuurkoodu waa dayran iyo Ilaahay baa abuuray. Siduu abuurayna waa sida nabigu ka sheegay: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Masarka ay madaxa ku sidato gabadha xawrliciinta yaa adduunyadan iyo waxa dhex yaallo dhanna ka qiim badan. Waa hal khimaar ah. Meherkeedu muxuu yahay? Waa tasbiix, tahliil, taxmiid, takbiir, qiraa'at alqur'aan, alsalaat, addoommadoo kaa badbaada, Ilahay ood ku xidhnaato. Meherkeedu waa kaas. Ma aha dollar, ma aha dollar, ma bixinaysa. Meherkeedu waa hawshan. Fii khalqihinna waa mudaharaat oo Ilaahay baa sameeyey, gacantiisa ku sameeyey. Noocay talo u egyihiin, Allahu aclam, Ilahay unbaa garan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ehelkooda naga dhigo. Yaa aswaajan mudahara. Akhlaaqdoodana waa la dahiray oo ma cadhoodaan, ma dhirfaan, ma gaboobaan, naaskoodu ma dhaco, dhiig ma yeeshaan, dhinac walbay ka daahir yihiin. Dhalmana ugama cabsanaysidoo way walacday ugama cabsanaysid, masarreed ugama cabsanaysidoo waaba isla siman yihiin, waa atraab, waa isla siman yihiin. Way iga weyntay, waa min weyne iyo waa min yaro ma leh. Intaas haddaad heshay, wax kaloo ka sii weyn baa jiraba. Waa haddaad caqli leedahay. Aniga adugu haddaan caqli leenahay wey, wax ka sii weyn baaba jira oo muxuu yahay? Wa ridwaanu min Allah. Intaasoo dhan markii laga soo tago, Ilaahay ridihiisaa ka sii weyn. Waxaasoo dadka ahlu jannaha wax la siiyo waxaa ugu qiimo badan bacda annadri ilaa wajhi illaahi alkariim, ridwaanka Ilahay, inuu Ilaahay raalli ka noqdo oo dib dambe loogu cadhoonin. Wa ridwaanu min Allah. Markaasaa waxaa la daba dhigay wallahu basiirun bilcibaad. Allah addoommadiisa waa ka warqabaa, wuuna og yahay, wuu arkaa. Haddaad khayr shaqaysatana waa lagaa abaalmarin oo khayrkaa lagugu abaalmarin. Haddaad shar shaqaysatana sharkii baa lagugu abaalmarin. Adigu mid dooro. Wallahu basiirun bilcibaad. Haddii jannadii sidaa lagugu soo sifeeyey oo dadka gelaya sifadooda maxay tahay? Yaa gelaya? Waa kuwan kuwa gelaya. Markaa bal sifadaa markaa adigu iska raadi. Aniga adigu sifooyinkaa dadka jannada laga soo sheekeeyey, la soo sifeeyey, inaan sifooyinkaa leenahay, anna aan iska raadiyo, adna iska raadiyo, hebel ha iska raadiyo. Waxay leeyihiin kuwaasi: rabbanaa aamanaa, Ilaah waan rumaynay. Wax alla wixii aad noo sheegteed rususha ku soo dejisay diina waan rumaynay, rusushii waan rumaynay, wixii maqan ee naga maqan eed nooga warrantayna waan rumaynay. Rabbanaa inanaa aamanaa, waan rumaynay, waanan raacnay welibana, oo shareecadii aad soo dejisay waan raacnay. Shareecada ma raacday? Iimaankaagu dhab ma yahay? Bal ismiisaan. Markaad diyo bixinayso, ma sharciga Ilahay baad ku diyo bixisaa, mise oday ilka jajaban oo khaa'ina oo Ilaahay iska rab dhigay oo Ilaahay ilaah kale iska dhigay wuxuu kuu gooyaa diyo ku bixisaa? 100 halaad oo hashii 10,000 laga soo qaaday, hal hada yucqal? Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan billah. Waa shurako, ilaahyo kale oo la samaystay weeyaan. Odayaasha magta sidaa u bixinaya, watabacnaa markii lagu leeyahay, ittabacnaa shariicataka weeyaan. Xageed ka keentan waxan? Ilaahay waxbuu gooyey oo rasuulkiisu waxbuu gooyey oo adna waxbaad goysay. Marka Ilah baa isku garab leegaday soo maa? Ilaah yar baa iska dhigtay soo maa? War odayaashow, Ilaahay ka cabsada. Waxa aad samaysaan sulxi ma aha oo cafi ma aha oo waa tashriic aad la timaadeen. Ilaahay iyo idinkuna waad ishayn doontaan. Waxa dilku u badanayo, nin baa nin dilaya, kaasaa 700,000 baa laga qaadi, 400,000 duqaydaa qaadan, 300,000 agoontii baa intii loo geeyaa laga daba tegay. Hada huwa alxaq, hada huwa alxaq. Watabacnaa shareecadaada waan raacnay. Xagee ka dhacday markaa? Waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu cadaabkaaga naga ilaaliya. Haddaan sidaan nahay, waxaan kugu baryaynaa waxa aan samaynay camalka wanaagsane, Ilaahu cadaabkaaga naga ilaali. Kaasaa la sii sifeeyey. Alsaabiriin waa kuwa sabra. Oo maxay ku sabraan? Daacada rabbay ku sabraan, oo macsiyaday ka sabraan, oo qadarkay ku sabraan. Alsaabiriin wasaadiqiin waa runlayaal oo waxay rumeeyeen wixii Ilaahay uu amray in la rumeeyo. Qowlkooday ka run sheegayaan oo ficilkooday ka run sheegayaan oo iimaankooday ka run sheegayaan, oo waa kuwa la leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Alsaabiriina wasaadiqiin.
Waalqaanitiin altaa'iciina lirabbihim tamaama taaca, xaggaasi xagga rabbi ugama leexdaan, rabbigood bay adeecsan yihiin. Waalmunfiqiin, wixii Alla siiyana waddadii Alla ugu talagalay ku bixiyaan, meel kasta iskama turaane, waddo Rabbi raalli ka yahay ku bixiyaan. Hadday intaa sameeyeen, ma waan guulaysanay dheheen? Maya, cabsi baa ku jirta. Inay Ilaahay xaqiisii ka gaabiyaan bay rumaysan yihiin. Maxay sameeyaan? Waalmustakfiriina bilasxaar, habeenkan niskiisa dambena Ilaahay bay dembidhaaf weydiistaanoo waa markuu Rabbi soo degayo oo samadan soko u soo degayo oo uu leeyahay: waryaa i weydiisan oon siiyaa, waryaa i baryi oon ka aqbalaa, waryaa dembidhaaf iga raboon u dembidhaafaa. Markaasay gamcaha kor u taagayaan. Waana kuwa Ilaahay tilmaamaba uu leeyahay: wa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenka wax yar bay ka seexan jireen, niska dambena Ilahay bay dembidhaaf weydiisanayeen. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacyadoodu waxay ka dheeraatay hurdo iyo meel lagu raaxaysto, Ilaahay bay u taagan yihiin, maray Qur'aan akhrinayaan iyo maray u sujuudsan yanayaan. Jannada qiimaha badan dadka galayana waa dadka noocaasa Ilahu tilmaamay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma inna nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur almujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan. Allahuma ansur almujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliman kana lahu xaqan calayna wacalayhim walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmuslimiina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam arraximiin. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Intaana ka bixin, axbaab ilkiraam, waxaa la isoo gaarhsiiya nin walaal ah oo dhakhtarka yaalla oo dhiig loo laayahay. Ruuxii ruuxa walaalka ku soo tabaruci kara oo boynti iyo wixii uu kari kara u bixin karaa ha ka faa'iidaysto, waa fursad qaali ah. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.